Gaban lama tartami karo aabbihii Gardaadshe intay goori goor tahay gadhcas iyo waxgaradkii ma goobta keentaan. Waa Kismaayo oo digaal sugaaneedka silsiladda u adeegsatay diyaaradaha nooca ka dheereeya dabeesha, islamarkaana duqaymo culus ka fuliyey bar tilmaameedyo khaasa. Diyaaradahan oo xambaarsanaa laba gantaal oo halisa oo midkii hore lala beegsaday Laascaanood iyo wiilkii Cali Dhuux oo maalmihii la soo dhaafay ku soo dagaalgalay gudmo iyo saanad aan waxtar lahayn, halka gantaalka kalena uu ahaa mid aad u guuxdheer oo ku dhacay Hargeysa. Iyo Abwaan Sujuud oo duqaymihii hore weli baralaatila ayaa mar kale gama loo diiday. Waa qaybtii 16aad ee silsiladda Waxaan Gulle Kuu Qorin Orod Laguma Gaaro, waana Kismaayo oo garabsanaysa Jigjiga. Eryada Abwaan Cabdilaahi Xawayaan. Heystan oo jawaab u noqonaysa dhowr heesood oo aanu soo marnay ayaa si gaara waxay u garaacday qaybtii inoogu dambaysay ee uu ku luuqeeyey Aadan Galeer iyo qaybtii 11aad ee eryadeeda uu lahaa Abwaan Sujuud Xawayaan. Gabyaagan reer Jigjiga oo hogaaminaya silsiladda ayaa Abwaan Sujuud ku tilmaamay nin gardarrada jecel oo mar kastana faan la soo gurxamay, kuna garaacay hubka ugu culus ee heesta ku jira oo ah dhaxtaalka. Wuxuuna yidhi: gardarrada nin jeceloo geeraar wada marooriyo heesihiisa goofka golefuul ku sheego, erey erey ugeeyuhu ka yaqaana gabaygo, suugaan lagu garaaco loo diiday gama faan la soo gurxamaya, goormu wax tari jiray? Goormuu wax tari jiray waa magaca ay heestani ku qotonta. Abwaan Cabdilaahi Xawayaan ayaa weerarka labaad la dul istaagay Abwaan Sayid, wuxuuna xusuusiyey inuu taariikhda ama Googleka ka soo baaro cidda ay guba u xidhan tahay. Gadgadoonka hadalka yar ka soo gudbinayo raggii gabagabeeyey guba ay u xidhan tahay, garashada ka baarbaar. Dhanka kale, qaladkii laga galay tababarihii weynaa Abwaan Musgale oo raaligelin laga bixiyey, isla markaana xabsiga laga soo daayay. Duulaankan waxaa inoo hogaaminaysa xidigta codka hallaasiga Fatxa Cabdiqaadir Fatxa Nuura. Dabcan fanaaniintu isku awood iyo khibrad ma aha, haybad faneed iyo cod baa laysku dhaafay. Laxanka silsiladda oo fanaaniinta dhib badan kala kulmeen, gaar ahaan qaybta gabdhaha, ayay xidigta Kismaayo Fatxi Nuura barteedii dhigtay, iyadoo raacday naaxiyaddii iyo qaab dhismeedkii asalka ahaa ay heestu ku fadhiday. Fatxi Nuura, fanaanadan fanka ku xeeldheer, ayaa quusisay jabhadkii timuhu ku baxeen Aadan Galeer oo weli ka raja qaba gobaadii sodohda noqotay. Waxayna tiri: gaari uu nin kale qabo inuu caasha kuu galo gar miyaad u leedahay? Hargeysa oo gargaar deg deg ah weydiisatay xidigaha geeska ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay ku soo wajahan tahay Kismaayo. Laxanka iyo muusiga waa Jini Ishumi iyo Hayno Katlapacho. Waa soo saaraha silsiladda Cabdi Askari Tube oo idiin kala dhex baxaya idinka iyo xidigta silsiladda Fatxa Nuura.
Adiga isgagabiyo golo isu sheego, gudxurso ilaabta gadhi wayo liibintii, waa sida gadaa tahay, hoy gadaa tahay. Adiga isgagabiyo golo isu sheego, gudxurso ilaabta gadhi wayo liibintii, waa sida gadaa tahay, hoy gadaa tahay. Dhaqankana gaarka godobad ka noqoto, ragga wada garami jiray wadka gaabaysataa, gari uunan kala qabo, inuu xashaqu galo garmiyadu leedahay. Dhaqankeena gaarka godobad ka noqoto, ragga wada garami jiray wadka gaabaysataa, gari uunan kala qabo, inuu xashaqu galo Kasoo gudbinayo ragga gabagabeeye gubahay u xiran tahay garashada ka baad hoy ka baad baad. Dadka doonka hadalka yar ka soo gudbinayo ragga gabagabeeye gubahay u xiran tahay garashada ka baad hoy ka baad baad.